Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayo xuska maalinta haweenka ee 8-da Maarso oo ku beegan maanta ayaa lagu qabtay dugsiga sare gabdhaha ee Iftin Girls, halkaasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday dowlad goboleedkan Gaarisa iyo dowladda dhexe dalka. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadashay wasiiradda jinsiga, dhaqanka iyo dhallinyarada, Marwo Xaawa Cabdi Sahal.
We are ladies, gabdhaan soo maha? We know where we stand in our community and in our deen, soo maha? And our religion, dumarka meelu ka joogo sooma garanayno, qiimaha dumarka ka leeyihin. So let's keep that in mind and yaana ishilmaamin, technology yana hilmaaminin, and school ku jirtin. You know why you here. You want to be like us or even better than us, soo maha? The only way you can be is you focus. We have women who you can take as role models. A good example is one lady who is a mechanic in Dadaab. She used to be in Dadaab. I think currently she's in Nairobi with you and Bishara la dhahaa. Gaariday hoos jiifataa. Idinka hoos jiifani karteen. You see that as a job for men, right? It's not a job for men. What men can do, we can do better. So let's focus. Let's not forget why we are in school. Let us see the leaders, the women leaders we have, and make them a role model.
Xaawo Cabdisahal ayaa intaasi ku dartay in ay jiraan dhacatiyo badan oo lagu hayo haweenka. Waxaannu haatan gacanta ku haynaa, ayay tiri, kiisas badan oo faraxumayn ah.
Midda kale, Gaarisa waxaa jira dulan badan oo dumarka lagu hayo, soo maha? As we speak, waxaan haynaa case kortiniga naga yaalo, gabar yar oo nin uu haleeyay. I want to give out one clear message to our community. Dadkayga waxaan dhihi lahaa iyo communitygayga waxaan ku dhihi lahaa, ha ogolaanina gabdhihiina in la dulmo. Dulan markaan dhaho, wax badan uu noqoni karaa. One, gabadha iskuula laga bixin karaa, ninaa lagu dari karaa, soo maha? It's dulan. Gabar FGM aa lagu sameyni karaa. Sunni baa jira, fine, laakiin ku xadgudub baa jira, soma? Even the Sunni one has a limit. So gabdhaha ayaa lagu xadgudbin, gabdhaha ayaa la faraxumeynin. Faraxumeyn markaan dhaho, case hadda naga yaalo kortiniya jira, gabar 14 years aa nin faraxumeeye, and I want to use this platform inaan dadkeena iyo sharciga gaarsiiyo. Gabadhaas nin gabadha waa 14 jir, nin laba xaaslaa faraxumeeye. You can imagine that. Uuna qaada, duur buu ku tuuray inay dhimato. Currently we want to use that as an example. Duqeyda maslaxada ku jiraan, maslaxada ha ka baxaan.
Ugu dambayntiina Marwo Xaawo ayaa sheegtay in loo dulqaadan doonin odayaasha markay dhacdo faraxumaynta maslaxada raadiyo. Sharciga ayaan la tiigsanaynaa, ayay tire, odaygii aanu ku aragno isaga oo maslaxa raadinaya.
Wazee wenye wanafanya maslaha tutawafunga wenyewe. We will come get you. Yes. Mzee mwenye atapatikana akifuata hiyo kesi maslaha yake yeye mwenyewe, with the help of the human activists, the Garissa County government, all the stakeholders, we will put you in. Mark my word, as a county government and the all stakeholders, we stand with these words. Maslaha imekufa na haiko tena Garissa.